Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada markaasi wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Xubinta labaad caawa waxaan idinkugu haynaa suuqa kala iibsiga umuro dhowr oo caalamkan kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa. Weli waxyaabo badan oo xiisa leh ayaan kusoo ururin doonaa suuqa kala iibsigu mar walba. Weliba waqtiyada hadda la marayo waa waqti aad iyo aad wararku ay u badan yihiin. Sidaas daraaddeed kooxdaada xidiga la xiriirinayo ayaan markaa kusoo gudbin doonaa. Haddii aad naga cusub tahay, subscribe saaro, sii share garee barnaamijka. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphone. Soo dhawaada meel kasta. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Man City ayaa la tilmaamayaa Phil Foden inay offer garaysay heshiis cusub, siday ku warantay shabakada Sun ee wadankaasi Ingiriiska. Dabcan ilaa hadda kama jawaabin dalabaadka markaa la sheegay in lagu hordhigay, isla markaana la rabo ninkan in lagu qanciyo inuu kusii joogo kooxda kubadda cagta City, laakiin de go-aanka waxa isbedeli doona lama garan karo. City laakiin waxay ku fiican tahay 10 sano haddaad saxiixin, haddaad tirahdo anigu waan baxaya, ma lagu wareerinayo, waad baxaysaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Fenerbahce ayaa ku biirtay naadiyada u tartamaya Mason Greenwood, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Wiilkan oo kamid ah xidigaha cajiibka ayaan isagu keligii ahayn. Wararka qaar waxay sheegayaan xitaa markaasi Scott McTominay oo isagu ah Jose Mourinho canugu isagu soo saaray, akademiyadan uu kasoo saaray, in suurtagal ay tahay markaasi Fenerbahce isagu ku biiro. Marka isaga iyo weliba naadigaasi kale waxay ahaayeen markaasi xidigaha cajiibka ah ee marka Fenerbahce lala xiriirinayo Jose Mourinho. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Tottenham ayaa ku tartamaya, sida The Sun ee wadanka Ingiriiska ay ku waramayso, wiilka lagu magacaabo Eze. Eze waa mid kamid a xidigaha cajiibka aanu garanayno, unbelievable-ka, laakiin haddana su-aalo badan ay ka taagayiin mustaqbalkiisa. Eze waa xidig dhammaantiinba aad wada ogtihiin in isagu inuusan sahlanayn marka la eego Ingiriiska lagu soo daray, 60 milyanna qiimihiisu yahay. Marka Manchester United way u tartami doontaa, waan arki doonaa. Markaasi Celtic waxay u baahan tahay wiilka Kyogo la yidhaahdo xilheereedkan inay iibiso. Waa Jabanes qad dhexe, Premier League naadiyadiisu ayaa daneynaya, weliba naadiyada heer dhexaadka ayaa la tilmaamaya. Wiilka Liverpool bay tiri hadda waxaa marka Jaban hadda kahor baan ku khasaarnay, Jaban kale ma raadsanayna, Shiinaskii meelaheena kale baan iska raadsanayna. Marka waan arki doona, lakin Celtic wiilku 25 milyan bay ku dooneysaa Jabankan. Cid kastoo dooneysana farta baa laga saarayaa, waa haddii qiimaha lagaa helo, qiimaha bixi waxaa waa lagu kala tegaya. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Atletico Madrid waxay heshiiska shaksiga la gaartay wiilka la yidhaahdo Robin Normand. Wiilkan de aad baa marka hadalaba u soconaya oo Sociedad, lakin ogsanow Robin de Atletica baa rabta, waa laacib shoba aada loo amaano. Marka waxaan filaya xulka Ingiriiska in lagu soo daray haddaan qaldanayn. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, saas baa la tilmaamaya. Markaasi warar badan waxaa jira Mauricio Pochettino inuu iska diiday ninkii Manchester United isagu inuu qabto. Warkan waxaa qortay caawa Telegraph ee wadanka Ingiriiska. J Part ayaa xitaa ku qoray, qoraaga ah ee Telegraph isagoo ka howlgala, sourciga isagaa laga xigtay. Wuxuu leeyahay Pochettino ayaa iska diiday markii Thomas Tuchel iska diiday kadib, isaguna waa iska diiday oo wuxuu yidhi waad ku mahadsantihin, lakin hadda wixii ka dambeeya ma doonayo in Manchester United aniga waa qabto. Waa mid kamid a sheekooyinka yaab kale ama qaracan kale ee lagu leeyahay Manchester United ma doonayo anigu. Markaasi de ma garan kartid marka waxa cajiibka ee markaasi ay sameynayaan. Runtii unbelievable baan dhihi karayna, waxaan la rumaysan karin, lakin maaha bilmucjabe, waa dhibaato markaasi. David Ornstein wuxuu isagu tilmaamaya Wolves inay heshiis la gaartay Rodrigo Gomez, ninkaasoo Braga ka iman doona. Braga waa taqaanaano, waa mid kamid a markaasi ragga aan sahlanayn cajiibka markaasi. Dabcan markaad eegtid The Athletic waa kuwa ugu masdaaqiyadda wanaagsan ee aanu ka hadlayno. Markaasi The Athletic waxaan ka hadlaynaa dee mid kamid a kuwa aan sahlanayn, unbelievable-ka. Waxay tiri iyadu haddii markaasi Manchester United Tuchel waxay wada hadleen 48-kii saaca lasoo dhaafay, laakiin dee wadahadaladu waddo waa la isla qabsan waayey, waana ay fashilmeen. Laakiin yaa ku dhow mataqaanaa? The Athletic waxay leedahay De Zerbi ayaa noqday macalin aada ugu dhow marka la eego. Dee Tuchel haddaad raadsanaysaan, De Zerbi raadsada. De Zerbi dee marka aad heysa qaadanaysaan hataa chance si Erik ten Hag maxaad suwaaleysaan? Ma garan kartid waxa dhici karaa. Marka unbelievable baan dhihi karaynaa, isla markaana cajiibka waa mid kamid ah ragga unbelievable-ka, weliba xitaa su-aalaha badan laga keenay isaga iyo Southgate. Lakiin magacaas Southgate ka duceysta, kaas ku kheyr lamaahe. Marka khasaare moogiyo faa'iido badan kama heli doontaan ninka Southgate.
Ingiriisku wax u qaban waayo, idinku waxda qaban karaa oo waxba idinku dhex jirin. Sky Sport waxay leedahay Manchester United Arsenal ayaa kusoo biiray wiilka kooxda kubadda cagta ee Bologna ee Milan ay danaynayso, wiilka la yihahdo Joshua. Ninkan Bologna buu isagu wacdare la sameeyey, waa cajiib, waa unbelievable, xidigo aada loo danaynay ugu horeeya, laakiin nadiga kubadda cagta ee markaa Milan ayaa ku dhowaana suurtagal Milan inay qaadato wiilkan. Markaasi oo wiilku waa la tili cajiiba, dadkao dhan ay wada jecel yihiin, laakiin waan sugi doonaa, wax badan baan arki doonaayo oo kama hor dhici doono runtii, laakiin waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal iyo Man United marka wiilkaas baa lagu garaaci karaa. Napoli oo kale waxaa leedahay Repubblica caawa waxay leedahay 12 ilaa iyo 14 milyan bay diyaar u tahay inay siiso kuwan. Chelsea waxay tiri waxaas ma jiraane, 38 milyan keena. War waxa kan wax ku dhex jira male de meeqa bilaa maaragtay saan ahaayeen, marka macquul maha baa leeyahay markaasi. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool, Newcastle, Dortmund iyo Atalanta waxay daneynayaan wiilka center backa ah ee Dean Huijsen. Dean Huijsen waa mid ka mid a ragga cajiibka ee Liverpool la xiriirinayo, quality-ga leh, aan sahlanayn. Marka ma sahlna, marka waan arki doonaa. Weliba xitaa Lowton Times oo isagu Lowton wariyaha la yihahdo u shaqeeya The Times wuxuu leeyahay De Zerbi ayaa isagu ninka hadda mashruuca Manchester United bilaabi kara, weliba Ten Hag bedeli kara. Yani haddii warkan uu isagu dhaboobo, United ayay noqon doontaa qiimaha lacagaha naadiga bixiyey, naadiga bixisay Manchester United inay bixisay qiimahaasi ayaa laga yaabaa inay noqoto markaasi qiimaha. Marka waan arki doonaa, ma rabnaan ka hor dhacno, lakin wax badan baan sugi doonaa. Maalmihii ugu dambeey aad looga hadlayo. Marka ninkii ahaa Mbappe isagu fasaxiisa soo jari doono markii Euro uu isagu soo dhameeyo, sababtoo Real Madrid waa sugi la-yahayba in Madrid uu isagu ciyaaro, waa sugi la-yahay. Marka waan arki doonaa. Ten Hagna waxaa leeyahay final decisionkii waa laga qaatay, fasaxii uu isagu ku jirana waa soo noqday. Wax badan baa laga yaabaa inaad maqashaan, wax badan baa laga yaabaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waa lagula tartamaya wiilka la yidhaahdo Amadou Onana. Onana nadiga kubadda cagta, Onanihii Manchester ma hayaa, kii Everton baan ka hadlayaa. Wiilkan waa wiil cajiibo. The Stand waxay leedahay nadiga kubadda cagta Barcelona nadiga Arsenal ayaa ku tartamaya caawa, ardankaasina waa jira. Dabcan suuqu ilaa maalinta ugu dambeysa uu furnaanaya, waa la wada hadlaya, waa la isjijiidaya, waa la kala guuleysanaya, wax badan baa suuqa kala iibsiga ka dhacaya ee ma aha wax hadda hal dhinaca ama markaa keliya caawa taagan. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay leedahay. Marka wax badan baan sugi doonaayo. Al Nassr taa markaad fiirisay golhayihii kooxda Juventus Szczesny bay marka hadal kula jirtaa, waan arki doonaa markaasi. Ndombele isaguna waxaa leeyahay Tottenham buu isagu bilaash kaga tegaya, marka iyaduna waan arki doonaa. Xogihii ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta ayaan rabaa markaasi diradda inaan ku eegno, isla markaana aan eegno nadiga kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale Douglas Luiz bay u tartamaysaa, laakiin Juventus baa kaga horeysa. Markaasi xubinta waanaga intaasi sheer garee, saaxiibadana wadaaga hadalaynta baynoo balana. Salaam.